Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safarkii Samawada Sool ugu ambabaxay gobolkaasi. Intii uu gudoomiyuhu kusii jiray jidka, waxa uu soo dhoweyne kala kulmay dadweynaha ku dhaqan deegaanada u dhexeeya Burco ilaa uu ka gaadhay degmada Caynabo. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo gaadhay degmada Caynabo waxa uu soo dhoweyntii ugu ballaarhneyd kala kulmay, iyadoo halkaasi dadweynaha degmadaasi ku maamuuseen roogga midabka case lagu maamuso madaxda. Intaasi kadib xaflad ballaadhan oo lagu qabtay halka ayaa waxaa hadla ka jeeday qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga.
Waxaan ku jiray dowladda, waxaan ahaa komishanka qaranka, xusbiga Kulmiyana waan ahaan jiray. Waxaan ugu jiray biyo culusta Cayna, waxaa leedahay ceel weyn oo geelu ka cabbi jiray, biyo culustaan ugu jiray. Waxaan islahaa Caynaba wax loo qabanayaa, waxba looma qaban, waan idiin sheegayaa.
Maanta waxaan u soconnaa waa safar aan ugu diyaargoobayno diiwaangelinta ka bilaabmi doonta gobolka Sool guud ahaan, oo Caynabana ku jirto, oo xafladdeeda weyne dhici doonto maalinta Axadda ah. Laakiin halkan kulanka gaarka ah ee uu guddoomiye hogaaminayo wuxuu uu siiyey ahmiyad gaara oo uu qabo dadka Caynaba.
Geestooda waxaa iyaguna hadal halkaa ka jeediyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta iyo dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Saraar ee degmada Caynabo.
Mas-uulkii koowaad ee xisbiga xukuumadba ka socda ee ujeeddada socdaalkiisu yahay bulshada gaadhsiiya, iyadoo aanu madaxweynuhu ka khudbadayn Saraar, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga UCID. Ku soo dhowow mudane, adaa xaq u yeeshay.
Haddaanu nahay bahweynta xisbiga Waddani, waxaannu u taagannahay muruq iyo maalba inaannu siino xisbigayaga.
Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo hadalkii uu ka yidhi meesha laydhaha Beer, beeshani musharax ma laha. Musharaxeedu saddexda xusbi, saddexda nina u sharaxan, haddii yaan lagu demdemlaynin, annaga cid noo raxmanayo, cid nagu ballamisay ma jirto.
Reer Caynabow, Suldaan Cabdilaahi soo garan maysaan? Suldaan Cabdilaahi ma garanaysaan? Khudbaddiisii ama kilibkiisii u dambeeyey ee siyaasiga ahayd ee dhaqanka ahayd muxuu ku yidhi?
Kulmiye waxba uma hayno.
Ma maxaabiis baynu nahay?
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanaday hogaamiyaha wafdiga Samawada Sool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ballaadhan ee aan kelimada lagu sifayn karin ee aad noo soo dhowayseen, isagoo shacbiga ku midaysan yahay sidaas. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaannu shacbiga Saraar iyo Sool kala qayb galno bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha, sidii horeba aanu u soo marray gobolladii kale Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda soo gebagaboobay.
Wafdigan ayaa habeennimadan caawa u hooyanaya magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, isagoo ujeedada safarkan uu daaran yahay siday bulshada ku dhaqan gobolka Sool ugu baraarujin lahaayeen qaadashada kaarhka diiwaangelinta codbixinta oo la filayo in maalmaha soo socda ka bilaabto deegaanada uu koobsado gobolka Sool.